Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka guud ee Puntland oo la qaaday bishii May ee sanadkan. Imtixaankan ayaa laga qaaday ardayda dugsiyada dhexe iyo sare ee guud ahaan degmooyinka iyo gobollada Puntland. Wasaaradda Waxbarashada ayaa shaacisay ardayda iyo iskuulada ka galay kaalmaha ugu sarreeya ee imtixaanka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanka.
Aniga halka kan waxaan kaga dhawaaqayaa, insha Allah, 10-ka arday ama 10-ka natiijo ee ugu sarraysa. Waxaa laga yaabaa qaar baa ardayda natiijo isku mid a helay. Waxaa laga yaabaa saddex arday inay kaalin hal kaalin wada gashay, laba arday inay hal kaalin wada gashay. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa 10-ka kaalimood ee ugu horeeya. Ardayga koowaad ee ardayda Puntland sanadka kaalinta koowaad galay waa Khadar Siciid Salaad. Wuxuu ka soo baxay dugsiga Boosaaso Public. Ninkaasi waa ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan ardayda 5000 ah. Wuxuu helay 98, macnaha 2 point baa ka dhinaa imtixaankii guud ahaan ee dalka, 98. U duceeya, insha Allah, ardaygaas. Waxaa ku xigta gabadh. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Aasiya Cabdirasaaq Xirsi Cusmaan. Gabadhaasi waxay ka soo baxday dugsiga Galdogob. Gabadhaasi waa Galdogob. Waxay iyaduna heshay natiijada ah 97.60 86. Waa gabadhaas weeyaan. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Yuusuf, waa wiil Imaamu Nawawi Boosaaso, 97.43. Kaalinta afraad waxaa galay Axmed Qaasim Maxamuud Warsame, waa Cumar Samatar, dugsiga Cumar Samatar buu ka soo baxay Gaalkacyo, 97.27. Kaalinta shanaad waxaa galay Cumar Maxamuud Xasan Yuusuf, wuxuu ka baxay dugsiga Alwaaxa, natiijadiisuna waxay noqotay 97.14. Kaalinta lixaad waxaa isla galay laba arday, Cabdirasaaq Warsame Cusmaan Maxamed oo Muntada Qardho, 97. Waxaa kaalintaa la galay Faarax Ismaaciil Cusmaan Maxamed oo isagu ah Nawawi Garowe, iskuulka Imaam Nawawi Garowe. Waas labadaa arday kaalinta lixaad bay isla galeen, waana 97 natiijadoodii. Kaalinta toddobaad waxaa gashay gabadh la yidhaahdo Aniisa Cawil Cabdiraxmaan Yuusuf. Gabadhaasi waa Nawawi Garowe, iyadoo waxayse 96.86. Kaalinta sideedaad waxaa galay Jaamac Xasan Axmed Guuleed, Imaamu Shaafici, waa Imaamu Shaafici Boosaaso. Wiilkaasi wuxuu helay 96.29. Kaalinta sagaalaad waxaa isla galay saddex arday. Kaalinta sagaalaad saddex arday baa isla galay. Qofka ugu horeeya waa gabadh, waxaa la yidhahdaa Aamine Xuseen Cumar, Imaamu Shaafici Boosaaso, 96.14. Saddexda ardayba darajadaasay wada heleen. Waxaa kaalintaa la galay Farax, Faarax oo Farax waa wiil banama, waa wiil ah, Faarax wey, Faarax Yuusuf Ciise Yuusuf, waa Muntada Qardho, isna darajadaasuu helay 96.14. Waxaa isla kaalintaa sagaalaad la galay Maxamed Maxamuud Axmed Diraac oo ah dugsiga Cumar Samatar Gaalkacyo, isaguna wuxuu helay 96.14. Ardayga 10aad oo ah 10-ka ardayga ugu sarreeya, ugu hooseeya, ugu dambeeya waxa weeyaan Cabdifataax Yuusuf Maxamed Xasan, waa Imaamu Nawawi Boosaaso. Wiilkaasina wuxuu helay 96. 10-kaas kaalimood ee ugu horeeya ardayda Puntland sidaas bay kusoo gebagaboobeen. Ilahay waxaan uga rajaynayaa guud ahaan dhammaan ardayda Puntland ee tiro aad u yari dhacday, 82 arday baa dhacday. Ardaydaa 5000-a 82 arday baa dhacday. It means waa wax aad u yar, waa very relative, wax aad u yar weeye, wax aad u yar baa dhacay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa dhammaantood inuu ku guuleeyo waxbarashadii, waa ku guuleeyey, inta u hadhayna inuu Ilaahay ku guuleeyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Puntland ayaa sanad walba qaaday imtixaan shahaadi ah oo ka madax bannaan imtixaanka qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakeyle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.